Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo.
Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd.
Nabadda buuxda.
Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland guud ahaan, calaamadaha ay qaayibeen ee la qabsadeen ee joogtada ah iyo calaamadahaas waxa ka dhalan karo, halka ay Puntland caga dhigi doonto lasti marka u dambeysa. Puntland waxa ay ahayd maamulka maamulada dowladda federaalka ugu horreeyey oo dhowr iyo 20 sano jirsaday, laakiin waxay istusisay wax aan jirin, waxaan meeshaba olin. Puntland dastuur ayagu ay qorteen oo gacantooda ku samaysteen oo ay u ekaysiiyeen mid dowladda federaalka ka fac weyn, oo ay u ekaysiiyeen mid ayagu maaragtay ay yihiin Soomaali barkeed, oo ay meel ku qorteen Soomaali barkeed inay qaataan dhul, deegaan iyo dheef intaba iyo xil intaba. Ujeedka ugu weyne ee Puntland xambaarsan tahay taa weeyaan. Waxa ku hoos jira, waxa hagaya oo udub dhexaadka u ah ama geed fadhiga u ahna waa odayaasha ama isimada Puntland. Waxaana ku ogaanaysaa madaxweyne kasta ee yimaada ee dowladda dhexe la soo shaqeeyey ee dowladda taageersanaa, markuu meesha tago mucaarad buu noqonaya. Waa isku soo wada dub. Puntland waxa ay diiday oo ay mucaarad ku ahayn dhismihii Galmudug. Puntland waxa ay kol kaste iyo teeram kasta diidaneed dowladda dhexe iyo madaxdeeda iyo habsocodka dowladnimada. Puntland iminka waxa ay diidan tahay reer Waqooyi Bari oo ah ayaga qayb ka mida dhali ahaan iyo deegaan ahaan marka la yidhahda Puntlandtii horeeto. Haddaba Puntland waxa ay la qabsatay inay dowlad kasta mucaarado, maamul kasta diido, marka u dambeeyana ay maamulkaas aqoonsato, marka u dambeeyana ay dowladda dhexe teeramku markuu dhammaanayo ay kusoo biirto oo ay imaadaan ayagoo doonanaya kursiga dowladnimada ugu sarreeya. Waxaa caddayn u ah Puntland Cabdiweli Cali Gaas waxa uu diiday oo uu yidhi waa gardarro garab og maamulkii Galmudug waagii la dhisayay 14kii. Puntland waxa ay diiday dowladihii dhexe ee lasoo dhaafay Cabdullahi Yuusuf wixii ka dambeeyey. Waxa aana ogsoonahay mar kaste oo dowladdaas teeramkeeda dhawaado ee dowlad kale loo guurayo, waxaa imaanayay maamulkaasi madax ka socota ama madaxdooda iyagoo madaxtinimo doonaya oo dowladda dhexe heshiis lah. Waxa ayna laabanayeen iyagoo madaxtinimadii waayey, dibna ula laabtay caradoodii iyo mucaaradadooda joogtada. Waxa aan u joognaa iminka in ay maamulkii Waqooyi Bari diidan yihiin oo ay ku bushgaraynayaan maamulka gooni goosatada ah ee Somaliland, oo ay leeyihiin Waqooyi Bari annaga iyo waxa kala qaybsanayna Somaliland, ama anagu haddaan heli weyno waa inay Somaliland qaadataa, ma ogolin annaga iyo Somaliland wax noo dhexeeya. Sidaasay aaminsan yihiin. Isku soo wada dub, xilligan oo kale markii la gaaro mudaxileedka dowladnimada, dowladda Puntland dowladday la heshiin jirtay. Tii ugu dambeeyday ee ninka la yidhaahdo Farmaajo, xiliyadan oo kaleeto Puntland dowladda dhexe iyo doorashada iyo maaragta tartanka ayay dhinaceeda ka waday. Laakiin iminka waxaad moodeysaa Puntland laba noocba inay uga hartay tartankii dowladnimada, maamulkeediina uu noqday mid faashil noqday oo micno beelay oo meel cidla kusoo baaba'ay, mustaqbalkana noqon doono degmooyin iyo tuulooyin iyo qabiilo Puntlandtii hore u kala baxaan. Sababta saa u leeyahay waxa ay tahay, Puntland horta waxay ku gorgortami jirtay waxay ahayd SSC iyo adiga isku soo wada duub, waa beelaha Hartidoo dhan ama Sool iyo Sanaag qayb ka mid ah iyo Bari, Nugaal, Mudug barkeed ama qayb Mudug ka mid ah. Balse iminka waxaad muuqanaysaa in Nugaal iyo Bari iyo Bari barkeed iyo Nugaal qayb ka mid ah iyo Sool iyo Sanaag intii ay ka sheegan jireen oo ay ku xisaabtami jireen kuraasteeda, haddii ay tahay maamulka Puntland dhexdiisa markii la joogo doorashadiisa iyo haddii tahay midda statekiiba, inuu meesha ka baxay, oo Waqooyi Bari kuraastii ay ku xisaabtami jireen oo beeluhu ay ku soo bixi jireen oo ugu badneed ay marka Laascaano aaday, Waqooyi Bari ay go'day. Sidaa awgeedna maamulkii uu soo koobmayo iyo xildhibaanadiisa iyo awooddiisa soo koobmayso.
Waxaa kaloo muuqanaysaa wixii ugu weynaayey ee Puntland ee kusoo duulaan tegi jirtay ee ah xildhibaanada Sool iyo Sanaag iyo Nugaal barkeed ka imaanaya iyo ereyadaas oo dhan ka imaanaya inay kusoo duulaan tegi jireen, Garowgana ay kasoo xuli jireen, balse iminka loo raray halkaa iyo Laascaano ay halkaa ka imaanayaan. Haddii ay yihiin xildhibaanada Bari iyo Sanaag iyo dhulka Ceerigaabo ka imaan lahaa oo beelaha ugu waaweyn Puntland, markii saddex loo dhigo laba way go'day, hal baa soo haray. Reer Sanaag ama reer Laascaano ayaguna waa go'een. Labadaas beelood markii beesha Bari ee degta Sanaag iyo Ceerigaabo eryadeeda xildhibaanadeedii waxay aadeen Laascaano, reer Laascaano xildhibaanadoodii Laascaanay aadeen. Sidaa ogeed Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu kusoo duulaan tago oo uu la yimaado oo xildhibaano ah oo macno badan yeelanaya oo uu Garowga ka soo rarto ma jirayaan horta. Waxa kaleetoo jiraysaa oo ay u badan tahay isfahmwaaga dowladda dhexe kala dhexeeya hadda ee sii mudaxileedkii dhammaanayo oon weli wax xala muuqan markii loo eego, iyo xildhibaanadii uu ku xisaabtami jiray oo saddex meelood laba ka tagtay markii loo eego, iyo deegaamadii uu ku xisaabtami jiray markii loo eego, iyo baalka dakhligii ama kabkii dowladda dhexe uu qaadan jiray uusan weli helin markii loo eego, waxaasoo dhan isku soo wada waxay u eg tahay Puntland in waayaheedii soo dhammaadeen, rubac qarni kadibna ay soo dhammaatay hawsheedii. Haddaba haddii sida wax ku sii socdaan ay sii ahaato oo xildhibaanadiina saddex meelood meel lagala tegay federaalka, dowladda federaalka xildhibaanadii soo aadi lahaana saddex meelood laba ay aaday Laascaano, qaybta soo hartana weli xalkeedii la la'yahay, qaybta soo hartay xalkeedu muxuu noqon doonaa haddaan isbeddel degdega la helin oo aysan Puntland isdaba qaban ama reeb baalkii matricc nimanka la yidhaahdo aysan isdaba qaban? Waxaa imaanaysaa Puntland iyo Somaliland inay isku mid noqon doonaan dhanka xildhibaanada iyo matalaadda, oo Puntland xildhibaanadeedii soo xulo jirtay loogu soo xulo Muqdisho ama meelo kale, oo ay noqdaan xildhibaanada Puntland xildhibaano la eyniya kuwa Hargeysa ka yimaada iyagoo ganacsata ah ama shacab socdo ah, Xamar ka yimaada xildhibaano noqda inay la mid noqdaan ayay tegeysaa. Sidaa awgeed reer Puntlandow, haddii aadna isdaba qabanina baabaa idin dambaynaya. Waa mahadsantiin shargareeya.